على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malaa cinwaanka reer Norway xogee way ka yaraa niyo jabeen baa laga yaabaa. Xalay markii meesha laygu arkay dad badan baa guryahoodii markay tageen way soo riyoodeen. Markaa waxay islaayeen maanta waxbaa laydin fasirayaa. Sida walaalaha fadhiyi sheegeen, waxay xalay o dhan waan riyoonaynay. Marka insha Allahu tacala bal waxaan xogee ka hadli doonaa mawduuca Sheekh Xasan sheegay ee ku saabsan wakhtiga iyo ahamiyaddiisa. Walaalayaal, wakhtigu waa nolosha, noloshuna waa wakhtiga. Wakhtiga bani aadamkuna wax kale maaha, waa daqiiqadaha iyo saacadaha iyo maalmaha iyo bilaha iyo sanadada oo laysku daray ayaa qofka bani aadamka wakhtigiisu ka kooban yahay. Daraasad la sameeyey dhowr waddan oo European Unionka ka mid ah iyo dhowr waddan oo waddamada islaamka ah ayaa waxay afar afar waddan bay qaateen. Daraasaddaasi waxay soo baadhay inta qof inta ay yacni dadkan islaamku ay wakhtigooda ka faa'iidaystaan 24-ka saacadood iyo qolooyinka Yurub degani Yurubiyaanku inta ay ka faa'iidaystaan. Daraasaddii waxay isugu soo biya shubatay dadka dalalka islaamka joogaa inay maalintii 24-ka saacadood ahayd ay half an hour, nuso saac ay ka faa'iidaystaan. Yacni qawaacid bay sameeyeen ay ku eegayaan dhinac laga faa'iidaysanayo. Qolooyinka Yurub joogaana 7 saacadood bay noqotay intay wakhtigooda si faa'iide leh ay uga faa'iidaysanayaan. Walaalayaal, wakhtigu waa waxa ugu qaalisan oo bini aadamku haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa dhowr jeer buu wuxuu ku dhaartay wakhtiga. Ilaahayna hadduu makhluuqaadkiisa mid ka mida ku dhaarto, taasi waxay caddaynaysaa ahamiyadda ay arrinta taasi ilahay agtiisa ay leedahay. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu doono ku dhaartaa, laakiin qofka makhluuqii Ilaahay mooyaane looma ogola inuu wax kale ku dhaarto. Waalfajr waalcasr waalduxaa walleyl waalnahaar washafc alwatr, waxaasoo dhan waa wakhti uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, sidai ahamiyadda uu inoo tuso muhiimadda uu wakhtigu leeyahay. Sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan baa ku soo aroortay oo sheegaysa qiimuhu wakhtigu leeyahay. Xadiidkii waxaa ka mid ah Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacala canh, Atabaraani soo wariyey aw fi lawsat, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Qof bani aadani maalinta qiyaamaha tallaabo qaadi maayo, isla qaajin maayo, ilaa iyo afar arrimood la weydiinayo mooyaane. Afarta arrimood ee maalintaa la qatan yahay ee la qaawan yahay ee banka weyn la taagan yahay la isweydiinayo, laba ka midii wakhtigay shaqo ku leeyihiin. Taasi muhiimadda wakhtigu leeyahay bay kutusaysaa. Can cumrihi fiima afnaah.
Noloshiisii oo dhan muxuu ku qabsaday? Waa backage, noloshoo dhan baa si guud loo eegayaa. Maxaad qabsatay? Xaggaad martay? Maxaad tacabtay? Maxaad samaysay? Wa can shabaabih fiima ablaah, iyo dhalinyaronimadiisii muxuu qabtay? Maxaa dhalinyaronimada loo doortay? Waa wakhtiga shahwaddu ugu badan tahay, waa wakhtiga xooggu ugu badan yahay. Innahum fityatun aamanuu birabbihim yaa macshar ashabaab. Qur-aankii xadiidku buu ka hadlay dhalinyarada. Dhalinyaro, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Alxasan walxuseyn sayida shabaabi ahli ljanna. Xadiidkaasi markaa wuxuu kutusaya ahamiyadda waqtiguu leeyahay. Xadiidkii kale saxiix ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay laba nimco oo dadku ay maqbuuniin ku yihiin oo qiimaheedaanay garanayna dhaafdhaafa: alsixatu walfaraaq. Faraaq waa waqtigii weeyaan. Waqtigu waa wax qaaliya, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii saxiix Muslim ku sugnaa, xadiid Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu, nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: maxaa ayu lacmaali afdal? Acmaasha keebaa ugu fadli badan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu liwaqtiha. Waa salaada oo tukata maaha, ood wakhtigeeda ogto, ood wakhtigeeda tukato. Walaalayaal, haddaa u fiirsataan acmaashan badaniga ah ee qofka baniaadamku la yimaado, cibaadaadka, waa ogtiin cibaadaadku waa cibaadaad qalbi ah iyo cibaadaad maali ah iyo cibaadaad badani ah. Cibaadaadka badaniga intooda badan wakhti bay sal ku leedahay. Salaadii wakhti baa lagu yidhi tuko, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Soonkii intaad imka iska beri lama iclaamin karayo, tawfiiqoo la odhan kari maayo Ramadaan baa bilowmatee hala bilowbo soonka. Wakhti baa la sugayaa, Shacbaan oo 30 cisho la dhammaystiro oo ama ru'yadoo la arko, saas darteed lagu soomaya, waqti baa la soomaya. Xajkii la odhan maayo iminka bisha dambe inuu xidhxidha Maka yimid inaynu tagno inuu soo xajine. Xajku waa shahru Dulxija, waa waqti mucayana oo go'an buu leeyahay. Sakadii la bixinayay, xoolkii waa inuu soo wareegaa oo sanadkii wixii xoolihii ku soo wareegaa, si shuruuday ka mid tahay si sakadii loo bixiyo. Rajcadii, qofku haddii talaaq ka dhaco, rajcada la soo noqonayaa waqti bay leedahay. Haddii kale baynuunadii yarayd iyo tii weynayd bay gelaysaa, rajcadii iyo rajcadlaantii ayay gelaysaa. Caqiiqadii nebigu waa la sheegay waqti mucayana, 7da, 21-ka, maxay, 14-ka, 21-ka, wahaakada. Daynkii waqti mucayana la qoraya. Ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musama, ajal musama waa waqti mucayana, faktubuuhu. Soomaalida waxbay kala amaahanaysaa, wax alla wax la isweydiinaya ma jirto. Hebel amaahi waa loo dhiibaya, waxba la kala qoran maayo, waqti la kala xadidi maayo. Hadhowna gar iyo dhibaata iyo mashaakil baa madaxa la isla wada gelaya. Haddaad markaa, walaalayaal, waxaasoo dhan u fiirsato, yeen badan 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 aynaan tirin karayn, waxa weeyaan waqtiga, waqti bay waxaasoo dhan wada baahan yihiin. Taasi markaa waxay ku caddaynaysaa diintu waxay sidaa loo samaynayaa si qofka bini aadamkaa loo tuso in waqtigu wax muhiima uu yahay. Walidaalika ahlulcilmi waxay yidhaahdeen qofka bini aadamkii haddii uu shanta salaadood waqtigeeda ka soo baxo, miisaankii maalinta meel buu iska dhigay, u dhammaystiray. Hadduu qofku shahru Ramadaan uu soomo, miisaankii, hadduu wiiga maalinta Jimcaha tukado, miisaankii wiiga ayuu meel iska dhigay. Haddii bisha Ramadaan uu soomo, miisaankii sanadka ayuu meel iska dhigay. Hadduu xajatulislaamkii lagu lahaa uu xajo, miisaankii yani cumriga oo dhan ayuu qofku meel iska dhigay. Waqtigu, walaalayaal, arrimo badan buu caan ku yahay. Oona sidaan sheegnay mawaadiicdan culamadu ay ka hadlayso, deg deg buu waqtigu u dhammaadaa, waqtigu deg deg ayuu u dhammaadaa. Walidaalika ninkii gabi jiray muxuu yidhi: ida kaana aakhiru lcumri mowtan fasawaan qasiiruhu aw tawiilu. Kolleyba haddii geeri iman doonto, dee markaa cumriga dheer iyo cumriga gaaban wax badan uma dhexeeyo. Faida jaa ajaluhum laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, lam yalbathuu ila saacata min nahaar, lam yalbathuu ila saacata min annahaari yatacaarafuuna. Yani waxa weeyaan waa adduunyada gebigeeduba waa waqti yar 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 oo kooban oo gelin ama maalin waxaan ahayn ah. Sayid almursaliin Nuux calayhi salaam baa waxaa la weydiiyey: yaa atwal nnaasi cumran, yaa atwal ambiyaai cumran baa lagu yidhi, ninkii nebiyada ugu cumriga dheeraayow, adduunyada ka warran. Wuxuu yidhi: adduunyada maxaan ka warramaa? Waa sidii guri ama daar laba albaab leh, kanna waan ka galay buu yidhi, kaana waan ka baxay. Isagoo 950 sannadood intaanu hubno, alfa sana ilaa 50 caaman dacwad ku jiray, cimrigiisu dee markaa kolleyba intaa uu ka badnaanaya. Ninkaa kunka sannadood in ka badan noolaa ayaa yidhi dee adduunye waxaa noolaa wax badanba maaha, waa inta yar albaabkana laga geliya, albaabkana laga baxayo. Waxaa laga soo wariyey Nuux Calayhi salaam, sida bacd mufasiriintu ay sheegayaan insaxat, waxay yidhahdeen Nuux baa isagoo maalin lugeynaya baa wuxuu arkay qof dumara, islaan xaajiyad maarata, islaan barooranaysa. Wuxuu ku yidhi: "Maabiki, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri: "Inankaygii baa dhintay." "Imse jir buu ahaa?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxay tiri: 400 oo sannadood buu jiray, 400 oo sannadood ayuu jiray. Wuxuu ku yidhi: 400 oo sannadood baad ka barooranaysaa inankaagu inuu ku dhintaye, ummad baa iman doonta da'doodu 50 iyo 60 iyo 70 aanay dhaafin. Waa ummaddeenna weeyaan. Arrinta ugu horreysa markaa waqtigu caan ku yahay waxa weeyaan surcatu inqidaa'ihi, inuu waqtigu si deg deg ah uu u dhaafo dadka. Arrinta labaad, walaalayaal, waqtigu caan ku yahay waxa weeyaan anna maa madaa minhu laa yacuudu walaa yucawad. Kiisa dhammaadaa ee ku dhaafaa mana soo noqonayo, dee mana soo ceshan karaysid. Walidalik Alxasan Albasri ee taabiciinta ka mid ahaa ee Zayn Alcaabidiin uu yidhi ninka hadalkiisu kaana kalaamuhu yushbihu kalaam alambiya buu yidhi. Xasan Al-Basri buu sheegayaa. Muxuu yidhi Xasan Al-Basri? Yabna Aadam, wuxuu yidhi markaa Xasan Albasri wuxuu yidhi, waxbaa maalin walba waxbaa dhawaaq baa soo baxa, dhawaaqaas wuxuu odhanayaa: yabna Aadam, ina bani aadanow, anaa khalqun jadiid, abuur cusub baan ahay, wa calaa camalika shahiid, camalkaaganaad shaqaysanaysidna markhaati baan ka ahay, fatazawad minii, i kordhiso, weel iga buuxso, fa innii idaa madaytu laa acuudu abada, haddaan dhaqaaqaan socdo dib u soo noqon maayo. Ya bna aadam, ana khalqun jadiid wacalaa camalika shahiid, fatazawad minii fainii idaa madaytu laa acuudu abada. Taas waxay ku caddaynaysaa shardiga arrinta labaad ee ka mid ah calaamadaha arrimaha maaragtay ay caanka ku yahay wakhtigu waxa weeyaan ana maa madaa minhu laa yacuud. Maanta waa sabti, waa axad, waa axad soo maaha? Shalay sabti bay ahayd, sabtidaasi dib inoogu soo noqon mayso. Jimcihii aan halkan la joogay ee khudbadda jimcaha Sheekh Abyad akhriyayay dib dambe u soo noqon mayso, way dhammaatay, khalaas. Maantana wakaasoo ilaa iyo maqrib baa ina dhaafay, wahaakada. Arrinta saddexaad ee walaalayaal waqtigu caan ku yahay waxa weeyaan annahu anfasu, laa ilaha illa Allah, imkuma bilowbe tawfiiq waxaa looguma soo noqonayna xagga waqtiga. Arrinta saddexaad waqtigu caan ku yahay waxa weeyaan annahu anfasu maa yamliku linsaan, waa wax ugu qaalisan ee qofka biniadamku haysto. Waxaa la yidhahdaa yani alwaqtu maaragtay alwaqtu kadahab oo kale ayay yidhahdaa carabtu, laakiin waqtigu wuxuu ka qaalisan yahay dahabka iyo fidada iyo ja iyo maaragtay almaaska iyo waxaasoo dhan uu ka qaalisan yahay waqtigu. Walaalayaal, waxaa iman doonta saacado, 2 saacadood ayaa iman doona, waqti 2 saacadoodabaa iman doona oo qof waliba maaragtay uu carabka uu qof waliba maaragtay farta qaniini doono, qofkii waqtigiisa lumiyey uu qaniini doono. Saacadda ugu horreysa waxa weeye waa qofka markay naftuurku yimaado oo qofka nafta kasii baxayso, حتى كلا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. Waqtigaa saacaddaasi waa saacadu qofka bani aadamka tamanaynayo inuu waqtigiisii dib loo celiyo, uu waqtigiisii ka faa'iidaysto. Midna waxa weeyaan walaalayaal maalinta alyawm alaakhir, maalinta qiyaamaha. Maalintaana qofku wuxuu tamanaynayaa inuu adduunyada ku soo noqon lahaa, uu shaqaysan lahaa, oonay saacaddan dee dib uga yara dhici lahayd. Faida jaa ajaluhum, maxaa Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay? Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt, Rabbigayow dib yaa lee celiyo bilaa in camal saalixaan la iman lahaa. Taasi markaa ma jirto. Markaad dhimanaysidna waxaad tamanaynaysaa waqtigaagu inuu dib u noqdo, maalinta qiyaamana waxaad tamanaynaysaa waqtigaagu inuu dib u noqdo, laakiin taasi dhici mayso. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Baabkaa waa la xidhay, faylkaas jafat alaqlaam, yani baabka albaabka waa la xidhaya. Jaaniskaa maalintaa ma haysatid, laakiin maantaad jaaniskaa haysataa, maantaad waqtigii haysataa oo cimrigii noloshii kor taallaa ood Ilaahay subxana wa tacala camalka ugu dhowaan karaysaa. Nabigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Tirmidhi iyo keyrkiiba soo wariyeen, acmaaru ummatii buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam bayna 60 wa 70, daada ummadaydu 60 iyo 70 bay u dhexeeyaan, wa qaliilu minhum man yatajaawazu dalik aw kama qaala sal Allah alayhi wasalam. In yar baana 60 ama 70 ka dhaafta. Iminka oday 80 jira, 90 jira waa nambar yar. Awowgii baad oranaysaa baa 100 jira ama 90 jira, waa yartay, laakiin caadiyan acmaaru lumma waa 50, waa 60, meelahaasa dadku ay ku geeriyoodaan ama ay ku dhintaan. Haddaynu ka soo qaadno jadalan qofka biniaadamka inuu noloshiisuba tahay gebigeeduba 60 sannadood, waa qof lakiyo nasiib leh. 60kaas sannadood haddii la yidhahdo qofkaasi 60 sannadood buu noolaanaya, qofka inoogu yaray 8 saacadood buu seexdaa, soo maaha? 8 kama yaraysano inteena badani. Haddaad 60kaas sannadood haddaad maalintii 8 saacadood seexato, 20 sano noloshaada hurdaa dhammaysay, soo saas maaha? Thuluthu 60 waa 20, 20 sannadood cumrigaaga markaa hurdaad ku dhammaysatay.
Dadka inta kale qofka baniadamka waa qof nooloo dee wax qabsanaya. Haddaad ama iskuul tagto waa 8 saacadood oo kale, haddaad shaqo tagto waa 8 saacadood. Qofka hadduu meherad ama nolol kale leeyahayna taasina waa 8 saacadood oo kale. Taasina walaalayaal waa 20 sannadood oo kale. 20 hurdaad ku dhammaysatay, 20na waxaad ku dhammaysatay dee shaqo ama iskuul ama dee noloshaadana dee u kalahaysidee dee qofka nool waa wuxuu qabtaaye, ama jaamacad ku jirtaya, iskuul tagtaya, shaqaysataya, wahaakada. Halkaana 20 sannadood baa walaalayaal ina dhaafay, 20 baa soo hadhay. 20kaa bal ka warrama intuu qofku awlaadii carruurta la joogo, intuu qofku dariiqa marayo, intuu qofku dhoofayo, intuu qofku wax kala qabsanayo. Haddaad markaa u fiirsataan ikhwaani wa akhawaati, yani waktiga cibaadada la samaynaya waa wakti aad iyo aad u yaroo kooban. Waxaa dhici karaysa qof nasiib leh inuu sanad ay cibaadadiisu sanad noqoto, qof baa 6 bilood ay cibaadadiisu noqonaysa marka la isku daro, ila waxaan miisaan baa imanaye, waa la xisaabtamayaaye. 20 sano, 20kaa sano waxa laga yaabaa inuu 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood qofku cibaadadiisu ay noqoto. Dadaalku marka 20kaa sannadood weeyaan baa dadku isku dhaafayaan. Qofkii 10ka sannadood dee kii 8da sannadood buu dhaamaa, wahaakada. Marka anigo 20kaa sannadood inaad maskaxdaada gelisid ood ka faa'iidaysato waa xisaab yar rafa, laakiin inaad xisaabta noocaasa intaad isla xisaabtanto, haddaad sidaa isula xisaabtanto maalintii waqtigeeda ku dhaafi maayo, waad xisaabtamaysaa. Odaygii gebi jiray muxuu yidhi? Alwasiir ibnu Hubayra: والوقت أنفس ما عنيت بحفظه وأراه أسهل ما عليك يضيع. Waqtigu waa waxa ugu muhiimsan ee laygula dardaarmay inaan ilaashada buu yidhi, waana waxa yare ugu fududay qofka bani aadamka dhaafa. دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني. سمعين دقات قلب المرء قائلة له, dhaqdhaqaaqa iyo gargaraaca wadnahaasi wuxuu sheegayaa qofka bani aadamka, wuxuu ku leeyahay إن الحياة دقائق وثواني. Waa dadkii sanadadii hore nala joogay maye, dad baa Ramadaanta halkan idinkula tukaday, maanta way naga hooseeyaan. Dad baa sanadkii hore xajkii tegey, maanta ma joogaan. Innaguna intaynu noolaanayna walaala Ilahi baa subxana wa tacaala og. Waar intaaynu caafimaadka qabno ee Ilaahay subxana wa tacaala xoogga ina siiyey, haynu waqtigeena iyo jaaniskeena iyo fursaddeenna haynu ka faa'iidaysanno. Innagoo waddan sidan oo kale aad joogna ayaa haddana Ilahay subxana wa tacaala masaajid sidaa qurux badan ina siiyey. Masaajidka ha la laazimo oo ha laga faa'iidaysto duruusta, oo qur-aanka ha la akhristo, oo salaatuleilka ha la tukado, oo salaadaha laga qayb qaato, oo dacwadda Ilaahay laga qayb qaato, oo dacwaddu dad go'an looma goynine, gidigeen haynu ducaad noqono, oo gidigeen haynu culamo noqono, oo culamada haynu arrin weyn unu la tagnaye. Qof waloo innaga inaga midi sheekh ha noqdo. Riyaadu Saalixiin akhrista, oo kutubta ayaa tafsiirka marsada, oo kutubta yar yar maanta tawxiidka akhrista, oo qof waliba walaa naftiisa ha dhiso. Markaad naftaada dhisto, waqtigu qiimuhu leeyahay baad ogaanaysaa, dabeetna waqtigaaga dayici maysid. Makhaayad 7 8 saacadood fadhi ku dirir fadhiyi maysid, oo reer hebel reer hebel ka sheekayn maysid, maamul goboleed ka sheekayn maysid. Qofkii maamul goboleed doonaya, qofkii qabyaalad doonaya, qofkii waxaa doonaya, halkay systemyadaasi ay ka jiraan inuu u dhoofo, halkaa ka qayb qaataa fiican. Laakiin waddamadan aynu joogno carruurihii jeelal bay ku jiraan, hablihii madow baa kaxaysanaya oo guursanaya, dhibaatooyin fara badan baa walaalayaal dhammaanteen bayna haysta. Inaanu dhibaatada dhinac uga soo wada jeesanno, oynu walaalowno, oynu wax wada qabsanno ayaa muhiima. Qofkii siyaasad iyo arrimo kale hoobkiisa uu yahayna, halkay gobolladu ka jiraan ee maamuladu ka jiraan, halkaa intuu tigidh goosto, Turkish Airlineku maalin walba way baxdaa, dayuuradaha ha raaco, waa ka faa'iidaysto. Rag badan baa sii socdaan malaynaya. Marka inaynu insha Allahu tacala ka faa'iidaysano weeyaan. Hadalka waan soo koobaya, waqtigeygina way ku joogtaa. Sheekh Xasanna waa kan warqadii la daba socda. Ilahay waxaa inooga baraya kuwii waqtigooda ka faa'iidaysta in Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo, uu Ilahay xaqeena garadsiiyo, ina waafajiyo, uu camalkeena khaalisan liwajhihi tacaala uu inooga dhigo. Wallahu subxana wa tacala aclaa waclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayka. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo walaalkan sheekh. Waa uu soo koobay kelimadaasi runtii wakhti dheer la siin lahaabuu wakhti gaaban uu siiyey. Shalay baa laga dacwoonhayey wakhti dheer in la fadhiyey, laakiin sheekhu kumuusa darin 20ka tagtay iyo 20ka jiifka iyo 20ka orodka iyo 20ka 20, laakiin anaga Soomaaliya haddana 20 kaloo gooni noo ah oo maxaa la yiri iyo maxaa la sheegay taa kuma jirto. Marka qofka cumrigiisu meeshu ka keenay aanu garan maayo. War maxaa la yidhi? Ninka hadda salaada wada tukanayseen, banaanka wada fadhideen, maqaaxida wada fadhideen, safka markii lasoo galo assalaamu calaykum markii la yidhahdo haye maxaa la sheegay, maxaa warantu kuley, maanta dhan wada sheekeysanayn oo wada hadlaynay, subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar inuu yidhaahdo way ku adag tahay inuu yidhahdo maxaa la sheegay. Taa lafteedu 20 kale la kacday. Marka dee cumri kale aan Ilaahay weydiisanayo, bal waxooga noogu darosaan maaragtay camalkeena u wanaajino. Ilaahay ha naga anfaco, ajir iyo thawaabna Allah ka siiyo subxaana wa tacaala, cumrigeennana Allah inoo barakeeyo intaan haysano. Waktiga sheekhu waa ka sheekeeyey iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo waxa looga baahan yahay qofka muslimka ah. Laakiin adduunyada waa imaaday, anoo qaylinayaan soo baxay oo ooynahaya, laakiin waxay faalxumo tahay dadka oo ooyahaya iyo adigoo ooyahaya inaad ka tagto. Waxaa fiican adigoo ooyaya imaatay, Adigoo qoslayna ka tagto, dadku ha ooyaan, laakiin markaad soo dhalanaysa dadku waa oynay, waa qoslahayeen, adiga waa oynaysay. Qiyaamaha marka loo socdo, aakhara oo socto, qofka hadduu dhinto oo cumrigiisa uu dhammaado, oo siduu sheekhu sheegayey, daqiiqadii sakan ma horumarin kartid. Waxaa la yidhi celiya ma jirto, waa dhammaatay, waa dhammaatay, saacadda waa xidhantay. Laakiin markaasi boos cusub baa bilaabaysa adoo qoslahaya oo humuumtaadii oo dhan soo qaatay oo noloshaadii soo qaystay. Inaad adoo qoslaya baxdaa la rabaa. Seed ku tegaysaa adoo qoslahaya? Waxaad ku tegaysaa inaad ka faa'iidaysato waqtiga Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Sheekh Cabdinuur, waxaan rabnaa humuumkii adduunka ama rabitaankii iyo fikirkii iyo waxyaabo badan baa yaa na maskaxdanada qabsaday. Adduunyadan aan ku joognin, haddii qofka muslimka ama bini aadamku marnaba kama baxsanhayo inuu hami iyo uu maaragta fooda uu geliyo, laakiin humuumtu way kala duwan yihiin. Humuum adduunyo iyo humuum aakhiro intaba way leedahay. Marka humuumka adduunyada hadday noloshayda oo dhan ay dhammaystirto oo noloshayda noqoto humuum dunya oo humuum alaakhira aan waayo, ama humuumtayda oo dhan ay aakhira noqoto oo humuumta adduunka aan daaweeyo, ama humuumteydima waxay noqon kartaa humuum dunya wa humuum alaakhira. Hamku waa qofka yididiiladiisa iyo aamaashiisa uu ku nool yahay. Marka sidee ayaa hamigayga adduunka iyo aakhiradayda aan ooga faa'iidaysan karaa? Waxaa arrintaasi aan rabnaa insha Allahu tacaala walaalkeen Sheekh Cabdinuur inuu inoo maaragtayey tafsiiriyo. Jazaahu Allahu khayran. Waktigana ha lagu xisaabtamo siduu Sheekh Saciid haddaba ina siinayey. Waktigana waan ku daba taagnahay, daqiiqadahaaga ka faa'iidayso, dibna kuugu soo noqon mayso. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة، إن sida uu walaalkan sheegay, wakhtigu aad iyo aad buu qaali u yahay. Nolosheenna oo idinla waa wakhti. Haddii ay sidaas tahay, wakhtigaa yareed haysato ee lagaba yaabo inuu 70 ama 80 ama 60 ama intaa ka yarba uu noqdo, inaad ku noolaato hami iyo khami iyo dhib iyo stress iyo madax xanuun, oo aad intii nolosha yareed haysatay aad gebigeediiba dhib u beddesho, waa khasaare kale wey. Saa darteed baa waxaa la rabaa ruuxa muslimka ah nolosha uu haysto oo wakhtiga ahee yarow haysto ee uu ka faa'iidaysanayo inuu ku nool yahay farxad iyo wanaag iyo in wax quman uu u fikirayo markuu fikirahayana. Bini aadamku humuum waa laabudda inuu hami iyo khami mid kastoo innaga inaga mid ahana uu laabta ku watana shaki kuma jiro. Laakiin humuumtu way kala duwan tahay. Midna waxaa la yidhaahdaa hamu dunya, midna waa hamu alaakhira. Hamu dunya waa inaad ka fikirto wixii adduunyada un ahaa, noloshii adduunyada, meeshaad ka keeni lahayd, meeshaad guri ka dhisan lahayd, meeshaad kan ka samayn lahayd, adduunyadii oo idilba inaad meeshaad cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaqaaqi lahayd iyadoo u dhaqaaqda weeyaan. Haddaad istidhaahdid adduunyadaada hamigan kolba dhammeena, ma soo dhammaanayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiisulqudsi ku leeyahay: ya bna aadam, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda u faariq noqo buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Cibaadadayda u faaruq noqo, yacnihii mashquulkan kaleed adduunyada isku mashquulinayso intaad iska dhaafto, Alle cibaadadiisii isku mashquuli. Amla qalbaka ghinan, qalbigaaga ayaa waxaan ka buuxinayaa deeqtoonitaan iyo ghaninime. Wa amla yadayka risqan, gacmahaana xoolaan kaaga buuxinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala weligiisa marra ma dayaco. Haddii aadan sidaa samayninna, wuxuu Alla yidhi: amla'u qalbaka faqran wa amla'u yadayka shuqlan, qalbigaagana faqri baan ka buuxini oo wax kasta ood hayso maba aragtid, gacmahaagana waxaan ka buuxinayaa mashquulnimo, oo meesha aad wax qabsan lahayd oo idil markaad tan ka xidhaba taasaa ka furmaysa.
Gaadhigaad soo hagaajinaysaa maanta, waad dhaqaajinaysaa, wuu jabaya haddana, ama waa lagu ganaaxaya, ama kubaa kaa xanuunsanaya, ama xaggay wax ka dhacahayaan. Intii adduunyada ku soo dhimato oo idil baad haddana halkaa ku bixinaysaa. Marka ruuxu waxaa tahay markaa ka furtay Alleh, laakiin haddaad weli Ilaahay tahay, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Saa darteed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegaya xadiis saxiixa inuu yidhi: man jacala hamahu hama alaakhira, ninkii hamigiisa iyo qamigiisa hamul aakhira ka dhiga, waxaa la siinayaa saddex waxyaalood oo loo ballanqaaday. Jamaca Allaahu shamlah waa kii koobaad. Ilaahay baa wuxuu u soo ururinayaa wixii ka kala tagsanaa, shamligiisa oo idil baa Alla u soo ururinaya. Macnaha waxa weeyaan umuuraha ayuu Alla isugu kaa xidhxidhaya. Ogow oo waxaad ogaataa, xataa haddaad xafiis albaabka ku garaacdo oo dan ka leedahay, ninka dantaadaa waraaqda saxiixa haya qalbigiisa Ilaahay bay gacantiisa ugu jirtaa. Marka hadduu doono qalbigiisa wuu kuu furaya. Jamaca Allaahu shamlah, sababtoo ah humuumtiisii buu humuumul aakhira ka dhigay. Deetana Ilah baa subxaanahu wa tacaala arrimihiisii asagana u tawalinaya oo u ilaalinaya. Minaxda kale la siinaya waxa weeyaan wa jacala alghina fii qalbihi, haninimana iyo deeqtoonnina qalbigaa loo gelinaya. In yar buu haystaa, intaasu ku qanacsan yahay. Ma ogtahay haddaad wax yar haysato ood ku qanacdo iyo haddaad wax fara badan ooda ku qanacsanayn aad haysato, kaa yare wax yar ku qanacsan yahay haysta ayaa ka noolal wanaagsan, ilaa nolol adduunya wanaagsan baad raadinaysay. Haddii qalbigaaga intii aad haysay Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ugu shukrido aad tidhaahday intan way ugu filan tahay, walxamdu lilah, maanta waan caafimaad qabaa, cuntadiina waan helay, intaasina berrina Ilaahay baa subxaana wa tacaala intaasoo kale keenaya xagga samada, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna, intaas aad aaminto, waxa weeyaan wa jacala alghina fii qalbi. Haddii aad malaayiin haysata laakiin aana qalbigu kuu deganayna, waxaad cuntay iyo meelaad seexatay iyo waxaad tidhi xataa waxba ma kama garanaysid, dhibaata kugu dhacaysa. Arrinta saddexaada la siinanaya waxaa weeyaan wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyadu waa markaasay ku imanaysaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan mar ninkii adduunyada ka carara ayay daba orodaa, ayadu markaas iyadaaba ku imanaysa. Sida oo kale ninkii hamigiisa adduunye ka dhiga oo uun adduunyo unu fikira, wuxuu rabaa inuu mansab Soomaaliya ka helo, meel kasta ka helo, wuxuu rabaa inuu xataa meelaha cibaadada manaasib ka helo, wuxuu rabaa in uu wuxuun dhiso ama gal ama uusan geline, wuxuu rabaa inuu wuxuun gado, wuxuu rabaa fikirkiisa oo idin inuu adduunyo noqdo, wuxuu rabaa kolkuu hadlahayo, uu fikirahayo, uu talinayo, adduunyo inuu ka taliyo. Ninka noocaasoo kale uu hamigiisu noqdo, shatata allaahu shamlah, Ilaahay baa arrintiisa ka kala geynaya. Xagguu u duuli oo raadi buu odhanaya, xagguu u duuli oo raadi buu odhanaya, sidaas ayuu ku jiraya. Waana waa iska yaro cadaab nooca weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin uu intuu isku xidhayba uu ka kala tuuray waxba uma hagaagayaan. Wa jacala alfaqra bayna caynayhi, faqrinimana labada indhood baa loo soo hordhigaya, oo waxan uu cunayo iyo waxan uu xidhan yahay iyo khayrkan uu haysto maba arkaba. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa qad kutiba lahu, adduunkana intaasuu orod sameeyey wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uga qoray baa u imanaya, ee wax intii ka badan maba keeni karayo. Saa darteed maxaad iska daalin wey. Waxaa su'aal marka ah, humuumu dunya iyo humuumu alaakhira maxay ku kala duwan yihiin? Maxaad leedahay maxaa humuumu dunya, maxaa humuumu alaakhira? Humuumu alaakhira ayuha alikhwa waa humuumu alambiyaa, humuumu alsaalixiin, humuumu asaxaaba, humuumu salaf asaalix. Maxay ahayd? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hamigiisu muxuu ahaa? Dacwo, ummaddan inuu badbaadiyo, inuu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa uu markii dambe uu kula dagaalamay oo uu ku yidhi lacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa, inaad uba dhimato walbahaar iyo xasra iyo asaf baa yaad naftaada ku dilaysaaba Alla subxaana wa tacaala. Nebiga ayaa arrintaas xataa lagu yidhi sida. Marka waxaad garanaysaa hamigiisu inuu ahaa ummaddan inuu badbaadiyo, diintan in la fidiyo, ummaddu inay badbaaddo oo diinta la fidiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, Qabri laga fikiro, cadaab laga fikiro, naar laga fikiro, qiyaamaha laga fikiro, humuumu aakhira waa kuwaas wey. Baynamaa humuumu dunya ay intan kala tahay mansab hel, xaggan hel, xoolo hel, meel kastood ka heshaba, inahan jamci kaa samee adoo isku dayhaya. Imise madaxweynaad ina soo martay inagoo halka fadhina, xaggee aadeen? Hebel baa tegey oo hebel baa tegey oo intaa ninay ku dagaalantay ku tegey awaye, ma noolo, ma aakhiray guryo ku dhisteen. Waxa weeyaan humuumu dunya iyo humuum alaakhira way kala duwan yihiin. Ambiyada, Nabiyullaahi Nuux uu isaga sheekhu inooga sheekaynayay hamigiisa, asaga oo qoomkiisa 950 sano u yeedhayey ayuu wuxuu leeyahay: innii ducawtu qawmii leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba waan u dhawaaqayay, hoosna waan ugu dhigay, korra waan ugu dhawaaqay. Yacnihii wuxuu ku dayey nooc kasta oo dacwada ah ayuu ku dayahayey, walbahaarkiisu taas ayay ahayd. Haddaad u fiirsato saxaabada ridwaanullaahi calayhim, salafu saalix, humuumtoodu waxay ahaayeen. Aan ka soo qaadanno qisadii Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah. Maalin buu rag badan oo raggiisii ah ayuu wuxuu ku yidhi: tamanow, wax tamaniya, wax doona, maxaad doonaysaan? Raggu marka hamigoodu hami weyn buu wada ahaaye, innagu hoos baan u fikirnaa, kor bay u fikirahayeen. Kolkaasay mid baa wuxuu yidhi: atamana, waxaan tamanin lahaa buu yidhi anigu gurigan, hada albeyt mamlu'un rijaalan, mamlu'un dahaban wa fida unfiquu fii sabiili illah, gurigan aan fadhino oo dahab iyo fidlo laga bixiyey, laga buuxiyey, oon jidka Ilaahay ku bixiyo ayaan tamanin lahaa buu. Ku kalaa sidoo kale tamaniyey, saasoo kaluu tamaniyey. Deetana Cumar baa waxaa la yidhi: adigu tamani. Wuxuu yidhi: atamana hada albeyta mamlu'an rijaalan buu yidhi mithla Abi Cubayda Caamir bnu Ljarax, raggaas oo kale guriganoo ka buuxa ayaan anigu tamanin lahaa buu yidhi. Abu Cubayda Caamir bnuljarax muxuu ku falayaa raggiisoo kale? Wuxuu yidhi: waxaan u kaalmaysan lahaa muslimiinta arrimahooda. Rag buu tamaninayey wan wanaagsan, humuumtoodu taasay ahayd iyo meeshay u socdeen. Salafuna saalix, naarta laynoo sheego aynu innagu kolkolka qaarkood aad moodid bini aadamka waxoogaa yaroo doqonnima haddaysan ku jirin maba noolaadeen, sababta wuu ogyahay inuu dhimanayo, wuu meeluu aadahayana waruma uu hayo, janno iyo naar waruma uu hayo. Haddana waxaad mooddaa mashaaikhdii baa khudbaysay, khayr bay sheegeen, waxa intaa un inuu leeyahay. Laakiin raggii si xaqiiqaa u helay mayna ka seexan jirin. Abu Sufyaan oo kale, Sufyaan, cafwan, Sufyaan Thawri oo kale, waxa weeyaan habeenkiibuu soo boodi jiray isagoo odhanaya: annaar, annaar, shaqalanii dikru nnaari can innawmi washahawaat buu odhan jiray. Naarta xusuusashadeeda ayaa wuxuu iga shuqliyeen buu dhihi jiray inaan seexdo ama aan wax ku raaxaysto. Xusuusashada keliya naarta uu xusuusanayo hamigiisu kaas ayuu ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Waa innaga hadda axaadiistiisa iyo aqwaashiisii oo wada xigmaa akhrinayna wey. Halkaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu beddelay. Qaarkood way ooyi jireen, habeenkii odil buu ooyayaa. War maxaad xalay odil la ooyeysay? Wuxuu yidhi: waxaan xusuustay aayaddan qur-aanka aan akhriyey buu yidhi, wabadaa lahum min allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaan soo maray buu yidhi aayaddan qur-aanka oo odhanaysa markay qiyaamo tageen waxay meeshii kala kulmeen waxaysan filanaynin. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu isleenahay markaad dhimato horay ka gal jannada, laakiin ayagu saasoo kale ayay u ooyi jireen. Bal wabadaa lahum min allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Markaad meeshii tagta haddii lagu yidhaahdo maya, ahlunaar baa tahay, xaggeed aadaysa? Oo halkaaba lagu mariyo oo aad hadda adiguna isleedahay meesha khayr badan ayaad ugu tegaysaa. Hamigoodu xaqiiqatan kaasuu ahaa. Waxyaalahay ka cabsan jireenna kaas ayuu ahaa. Bal waxay ka cabsan jireen, waxay odhan jireen: waxaan ka cabsanayaa markaan sii dhimanayo in la iga siibo iimaanka. Dembi kamaba cabsanaynay dhihi jireen, sababtoo dunuubta waa la dhaafaa, Ilaahay baan uga toobad keenaynaa, laakiin in qadarkii hore la ii qoray inaan ahlu naar ahay, taasay ka ooyi jireen. Qadarkii hore saxaabadu markay dhimanayaan, Abubakar, Cumar, raggaad wada garanaysaan, bal u fiirsada, weylii wa weyla ummii ayay odhan jireen, maxaa la ii abuuray, maxaan saa geed u noqon waayey? Hamigoodu kaas ayuu ahaa. Ayuha alikhwa, Nolosha yarta aynu haysanno ee yarta ah aynaan xataa waru haynin meelay ina gaadhsiinayso, humuumu dunyaa way inaga badatay, oo hadda inaynu wax isaga sheegno uma baahnine, humuumul aakhira aynu ku taraxno. Ta kale, si ay humuumu dunyaa u dhammaato, waxaynu u baahan nahay waxooga ingredientii oo kale ahoo dadnimo ah oo ragannimo ah inaynu ku dhex darno, oo ah inaynu aakharo iyo dacwo iyo diin iyo masaajiddo la dhiso iyo cilmi la faafiyo iyo maaragtay masaakiin la xidhiidhiyo, la quudiyo iyo dad muslimiin ah loo fakiro inaynu ku darno oo aynu kor u kacno. Wallaahi ummad aad u sharaf badan baynu nahay, laakiin aynu taas aynu qaadno, aynu horey u kacno. Waraaq waa mar hore laysoo hoos dhigay, laakiin waxaan rabaa inaan idinku soo khatimo. Ayuha alikhwa, haddii aynu rabno waxyaalahan inaga soo dhammaaday, xataa adduunyaha haddaad doonayso, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahaaga haddaad rabto inuu khine iyo haninimo ka buuxiyo, aakharo u shaqayso, aakharo u shaqayso. Waa xaqiiqatan sida axaadiistu sheegaysa weeye. Waxyaalaha humuumul masalan ba addunya inaga yaraynaya waxaa weeyaan istikfaarta kolka ugu horraysa. Man lazima alistikfaara jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhrajan. Waxyaalaha hamiga ana Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu kaa siinaya. Waxaa kaloo ka mida ducada inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barido, allaahuma laa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaqa cilmina. Adduunyada inaadan isku mashquulinin oo ogaato inay zaa'ilo tahay oo aad u suulayso. Ta kale, ayuha alikhwa, aynu baranno waxyaalaha wa wanaagsan ee tafaa'ulka. Khayr baa dhacahaya, waa barako, waa khayr, waa wanaag, waa alxamdu lilah. Intanan haysanaa nagu filan. Man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafiyan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizad lahu dunya. Haddaad caafimaad qabto, heerkii kugu caafimaad qabo, khayr aad iyo aad u badan baad haysataa, ninkaa fiicanna ma lehe, halkaa ka wad. Halkanaynu joogna iyo adduunyadan aynu soo qaxnay, kuwii Soomaaliya joogay waxay lahaayeen, iyo Afrika iyo Kenya iyo Etoobiya iyo intayn xagga aynu kaga nimid, waxay lahaayeen xagga haddaan tagno waad aragteen badahay ku wada dhammaanayaan iyo saxraha. Halkanay u soo socdaanoo xataa iyagoo xoola haysta, ruuxa soo socda oo lacag buu bixiyaa, 20,000, 30,000, 10,000 buu bixiyaa soo halkan u yimaado, xaggan u soo socdaa, walbahaar buu la taagnaan leeyahay meella. Ka halkan joogaayina wuxuu leeyahay waxaan rabay inaan maaragtay waxoogaa isku yar urursado, aan meeshii baan xaggii baan rabay waddankaan u noqdo, meel heblaan degahayaa oo in yar intaasaan nin aan hadda aan fariya suul ku taagnayn ma laha oo raba inuu noqdo. Kuwii xaggaa way soo socdaan, innaguna waan sii soconnaa. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, kolba meeshaana joogin bay dhaqayadu laba ka deeqdaa. Geela dhaqayadaa waa taqaanaan, wuu caano yar yahay. Marka wuxuu yidhi kolba meeshaan anigu joogin baa waxaa la yidhahda dhaqayadaa laba nin ka deeqda caano badnideeda. Marka kolba meeshaa joogto ayay dhaqayada laba ka deeqi. Adugoo halkaaga alxamdulilaahi ku dheh, halkaagaa iliili ku dheh, halkaagaa khayrka ka wad. Waxaa laga yaabaa waddamada maalan aynu hadda waddamo badanoo xataa u hanqaldaagayno, masaajidkan khudbadan aynu ku haysanno inaynaan ka heli kareen, bal inaynaan isugu imaan kareen, bal inaynaan xataa qur'aan wareebalow iigu mari inaynaan waddamo badan ka heli karin. Laakiin inta nicmada Ilaahayna siiyeyna aan ku shukrino si uu Alla subxaana wa tacaala inoogu sii ziyaadiyo. Ayuha alikhwa, anoo soo macnaha wakhtiga aan soo koobahayo, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, khayrkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badiyo. Ilaahayna kuwii wakhtigooda ka faa'iidaystay, hamigoodana hamul aakhira ka dhigay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafa ha inaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkan Sheekh Cabdinuur carabkiisa Allah noo barakeeyo, cumrigiisana Allah barakeeyo. Hadalku yirin Allah subxaanahu wa tacaala nagu anfaco. Qof walba oo bini aadama waxa uu leeyahay humuum, humuumtuna way kala duwan yihiin. Qof aan hami lahaynna ma jiro. Qof dhalinyaro oo waxbarasho hamigiisu yahay, qof maaragtay oday oo carruurtii, ehelkii iyo ilmihii iyo hamigiisu uu yahay iyo si wax loo samayn lahaa. Waxaad arkaysaa ninka hamigiisu kolba sida ay tahay iyo yidadiiladiisa. De Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka waa uu kala qaaday, nin walbana qadar buu siiyey. Qadarkii uu ku siiyey haddii aadan ku anficin, oodan maaragtay ku qancin, oodan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan alxamdulilaahi dhihin, haddee si aad u ordayso u ordayso dhafarxumo baad meel cidla la soo fadhiisanay. Si aad u orday u ordin baa sidii diyaaradda Malaysia lagu waayey, kabahaaga unbaa dib loo raaraadin. Hamigaaga haddii aadan soo koobin maalin alla maalinka marka uu sheekhu sheegaya waxa weeye markii la imaanayay Yurub haddii la tago jannadii Raggii dhallinyarada meeshan ka tegey, rag waxaa jira iyagoon sharci qaadanin noqday oo Soomaaliya ku noqday. Mid saaxiibkee walaalkeena oo halka masaajidka Tawfiiq nala joogi jiray, Nebi Aadam baa loo bixiyey, jannada laga soo saaraa layidhi Nebi Aadam. Hamiga ninka meeshaa jooga 50,000, 40,000 oo dollar buu bixinaya suu halkan u yimaado. Wuxuu rabaa inuu wax aruuriyo oo wax kurbiyo. Markuu yimaadana dhafoorada caddaanaya, suu wuxuu ku noqdo balaa yahayba. Marka hamigu qof walba inta uu u taagan yahay ee yarta ah ayaa la rabaa inuu ku qanco. Ilahay ha inagu qanciyo subxaanahu wa tacaala. Ninka suu leeyahay intanan gaariya kanan gaariya, wax isgaariba male. Halka markay ka baxso maalinka dambe xaggay ka soo bixi? Saaad u shaqaynayso u shaqaynayso, bisha markay dhamaatana niman baa meel fadhiyo, iskaadkan baa lagu dhihi 100,000 soo bixi, qadaadkan baad xoqanaysa, meel oo socotay. Hamigaaga oo dhan buu baaba'ayaaba. Hamigaad u socoto dhan meel cidluu tegaya. Marka hamigaaga soo koob, ku soo koob inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa siiyey. Adduunyadii, hamigii, waqtigii, nolosheennii way socotaa, laakiin hami lagu siiyo oo ku fikirto oo ku caddaato, dhafoorada ku caddaadee, ma waaraysaa? Ma waaraysid. Waa la socdaa, meel baa loo socdaa. Laa shaka in la tegahaya ay khasab ay tahay, qof aan tegaynayn ayna jirin. Meeshaas waxaa loo doonayaa in loo diyaar garoobo, sida markaan dhulkaan imaanaynin layskugu soo diyaarinayay, in laysku diyaariyo oo la sahay qaato oo loo diyaar garoobay u baahan tahay. Kelimadaas oo runtii qof walba oo bini aadamana uu u baahan yahay, oo ah in loo diyaar garoobo geerida, mowdka inaad u diyaar garowdo, oo mar alla markaad tallaabo qaadaysa baad dhahda haddaad dhimani, ma berri baad dhiman, ma caawaad dhiman, ma sanad baad gaari. Laakiin meel baaban iska dhigin annagu, waa meesheena meel fog bay joogtaayo. Markaan waxoogaa dhaqaale aruursanoon Soomaaliya tagnay iyo waxbarag badan baa intay tagaan soo noqonay, rog meeshan joogana way noqon waayeen. Marka in loo diyaar garoobo geerida. Walaalkan Sheekh Cabdulqaadir, jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي وحين الله سبحانه وتعالى كوي إلهي آمنيو، كوي إيمانك لغا هليو، إلهي كبقى بقدنتك وهبون، hana dhimanina idinkoo muslina mooyaane, hana dhimanina idinkoo muslina mooyaane. Hadalkaasi wuxuu ina tusaalaynayaa wixii ay walaalaha ka soo hadlayeen oo dhan duuduubkooda ayuuna tusaalaynayaa in ay tahay halkii u dambaysay. Haddii aan weydiiyo keenna u yar iyo keenna u weynna, waxaynu isku waafaqaynaa inaanu dhimanayno. Ilaahayna wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa way dhimanaysaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waxaanu idinku itixaamaynaa sharta iyo khayrka. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaana way dhimanaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, wixiinnii aad samaysateen oo dhammaystiran oon waxba laydinka khiyaamaynin oon waxba laydin weydaarinin ayaa laydin siinaya. Faman zuxzixa can innaar, ninka naarta laga leexiyo, wa udkhila aljanna, ee jannada la geliyaana, faqad faaz, ninkaasi xaqiiqa ahaan wuu liibaanay.
Liibaanta dhabta ahina waa taa weeye. Innagu maanta waxaynu xaydxaydannahay waa adduunyo. Waxa aynu qaaradaha uga soo tallaabnay waa adduunyo. Waxa aynu ubadka u kobcinaynaa waa adduunyo. Xitaa waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah wadaad iyo waranlaba in aynu doonayno carruurteennu inay noqdaan dhakhtar wadaad ah, injineer wadaad ah, laakiin xitaa hamadda ah in aynu soo saarno culimo inaguma jirto. Waayo waxaynu isleenahay hadduu inankaygu sheekh noqdo xageebuu googo'a ka soo saaraya, ma masaajidadu hadhowta ku dagaalami oo tallaayaa ree hebelay buu odhan. Hamad adduunyo ayaa halkaa ina dhigtay. Laakiin geeridu wayna sugaysaa. Falowlaa idaa balagat alxulquum, marka ay naftu ay kalxamaha gaadho, wa antum xiinaidin tanduruun, iduna maalintaas aad eegaysaan qofkaagii hadduu waalid ahaa iyo hadduu wiil ahaa iyo hadduu walaal ahaaba aad sidaa u eegayso, laakiin wax allaale iyo waxaad u qaban kartaa haba yaraatee aanay jirin. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum, annagaana idinka dhow buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaakin laa tubsiruun, laakiin nama arkaysaan. Cish maa badaa laka saaliman fii dilli shaahiqati alqusuur, inta aad doonto ku dhex noolow oo ku raaxayso qusuur dhexdood. Yujraa calayka bimaa aradta maca alguduwi maca albukuur, wixii aad doontana si darandooriya lagugu dhiibayo oo xaggan lagaa siinayo, xaggan lagaa siinayo, lagu nimcaynayo. Faida annufuusu tagargarat bizafiiri xashrajati asuduur, laakiin marka ay naftu ay kalxamaha soo gaadho saacata asifir, sakanada u dambaysa marka la soo gaadho ee naftu ay luqunta isugu soo ururto, fa hunaaka taclamu muuqinan maa kunta ilaa fii guruur. Maalintaasaad ogaanaysaa in aad dhayal iyo dhalanteed inaad ku jirtay. Laakiin ogaanshuhu muxuu kuu tarayaa maalintaas? Wax uu kuu taraya haba yaraatee ma jirto. Markaasuunbaad odhan rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, haddaad rabbigayow in yar dib ii dhigto la asadaqanna wa akun min asaalixiin, sadaqad baan la baxaya, saalix baan noqonaya, waan wanaagsanaanaya, hadalka waan iska daynaya, tororogta waan iska daynaya, fadhi kudirarka waan iska daynaya, warka badan waan iska daynaya, xanta waan iska daynaya, macaasida waan iska daynaya, dembiga waan iska daynaya, ciyaarta waan iska daynaya, wax walba farahan ka qaadaya. Laakiin ma lagaa yeelaya? Jawaabtu waa maya ya cibaad Allah. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Ilahay oo saalix baan noqonaya, ilahay oo in yar dib ii dhig. Maxaad u sugi? Iminka jaanis baad haysataa.
Aad Ilaahay u toobad keento. Iminka jaanis baad haysataa intii aan sheegayeyba aad gacmaha faraha kala bixi karto. Iminka jaanis baad haysataa aad Ilaahay safxad cusub la bilaabato mirirkaa iyo sakankaa. Maxaynu sugaynaa? Waxaynu sugaynaa waa doqonnimada wadaadku sheegayay. Innagaba maaha kuwa lala hadlayo, innagaba maaha kuwa wax loo sheegayo, innagaba maaha kuwa wax lagu akhriyayo, innagaba maaha kuwa lagu xiiqay. Anigagan hadlaya idingan dhegaysanayowba, innaga maaha kuwanay culimmadu leeyihiin yaa Cabdallah innamaa anta ayaamun, addoon yahow adigoo dhan waxaad ka samaysan tahay maalmo. Fa idaa dahaba yawmuk dahaba bacduk. Haddii maalin ay ku dhaafto qayb ka midoo naftaadii socotay, qabrigii u dhowaatay, dhimashadii u dhowaatay, maalin kasta inana maxaan idhaahdaa? 30kii baan gaadhay, 40kii baan gaadhay, 50kii baan gaadhay, laakiin ismaan odhanin dhinacii kale imisaa iiga dhiman. Waad maqlaysaan xadiidna lagu akhriyayey acmaarta ummaddani inay 50 inay u dhaxayso bayna 60 wa 70, 60 ilaa 70. Wadaadku inoo qaybqaybiyey, laakiin aniga adigan dhegaysanayey wax ma ku qaadanaynaa? Caawa markaynu tagno naftayda ma la fadhiisanaya, ma ku keliyaysanaya, oo naftayda ma la xisaabtamaya, oo ma odhanaya naf yahay xaggee baad u socotaa, naf yahay xaggee baad u socotaa ma odhanaya? Way sahlan tahay inaad cid kale ku riixda arrinka, way sahlan tahay inaad meel kale la qabato, laakiin naftaada hoos ugu dhig, iska ilow cid kale, naftaada ku keliyayso, naftaada la fadhiiso. Waxtaa naf yahay maxaa tay? Ma muuminad baa tay? Ma munaafaqad baa tay? Ma wax u dhexeeyaa tay? Ma yacyacood baa tay? Ma candho dhexaa tay? Ma waxaan jirin baa tahay? Bal maxaa tahay naf yahay? Aynuna dib isugu noqonno, waynu wada dhimanaynaa. Waxaad Ilahay la hortagaysaana waa camalkaagii. Wallahi inaan laguu hiilinaynin, wallahi inaan laguu qabyaaladaynaynin, wallahi inaanan garabeeshan jirin xaggaa. Waa camalkaagii, waa waxaad samaysatay. Maxaynu damacnay? Maxaynu sugaynaa? Maxaa inaga siya? Maxaa inaga khaldan? Nin walaba hoos isugu dhig, oo nin walaba naftaada hoos ugu dhig. Waa lagu laalaabi doonaa. Waxaad dhici doonta inta sidaa lagu dhiga miis, rag aan shaqo kugu lahayni inay ku rogrogan doonaan. Wiiggii dhawayto mayd baan wax ka maydhay. Markaasaan idhi subxaana Allah, meeday halkan anigaa leh, socotay, halkan ha iga taabanin, socotay, cawradayda aan asturto, socotay. Rag aan shaqo kugu lahayn ayaa ku rogroganaya. Ma isweydiisay? Bal qof walow inaga midow sawiro inaad adigu tahay ka dhintay oo rag ay ku maamulanayaan. Marti iyo maydba waa la maamulaa, rag iska kaa maamulanayaan, aanad odhan karaynin iga joog, aanad odhan karaynin halkan ha iga taabanin, aanad odhan karaynin halkan sidaa yeel, aanad odhan karaynin halkan sidaa samee. Bal sawiro adigoo inta lagu maydhay lagugu tukanayo salaatan laa rukuuca lahaa walaa sujuuda lacala Allaha yarxamuni. Bal sawiro. Waxayna wareeriyey waxa weya inaan sawiraninba geerida. Waxay qulubteen la adkaatay waxa weya inaan sawiraninba geerida. Waxay qulubteen la adkaatay waxa weya qubuuraha inaan siyaaraninba, inaan xisaabtaba inoogu jirin. Taasaa keentay markaynu ku dul kaftanno, aynu ku dul sigaarayno, saynu doonaa aynu yeelno. Bal sawiro adigoo lagu qaaday oo garbaha ay rag kugu qaateen. Bal waxaad naftaada weydiisaa, Taloma waxaad ka mid noqon kuwa odhan doona alla i dedejiyaay, maxaa ii haysataanay? Mise waxaad ka mid noqon kuwa odhan doona hoogayga xaggee baa igu wadaanay? Bal naftaada weydii, bal sawiro iyadoo lagu qaatay oo iilkii madoobaa lagu dhigay oo inta lagu dhigay lagaaga yimi. Raggan la sheegaya iminka rag baa guryahooda qabriyo uga qodnaayeen oo markuu adduunyadu ay qalbigiisa ay soo yaro gasho qabrigaa geli jiray oo laxadkii leh markaasuu naftiisa dhex geliyaa oo u dhex jiifiyaa si u xusuusiyo naftan in halkaa la gelin doono. Raggaynu sheegayna waxay aamineen baynu la aaminay waa ragga la leeyahay haddii la yidhahdo maanta berrito Xamaad ibnu Salama berritaad dhimanaysaa, uma baahna inuu camalkiisa wax ku siyaadiyo. Aniga adiga haddii la yidhahdo maanta berritaad dhimanaysaa, maxay xaaladdeenu maxay noqon lahayd? Baroorta aan halkaa ka bilaabo ilaa iyo saacaddii nafta laga qaaday intay ka soo gaadhayso, iyadoo naftu iga baxday ka hor bay iga bixi lahayd ba naftu. Adiguna naftaada weydiisayna xaaladaadu noqon lahayd. Waayo diyaar ma ihin, diyaar garow inagama muuqdo, wejigeedii ma lihin. Mid kastoo inaga mid wuxuu leeyahay humuum adduunyo, saasaan yeelaya, xaggaasaan ka dhacaya, waxaasaan samaynaya, intaasaan dhisaya, intaasaan duminaya, intaasaan yeelaya. Mid walba inaga midii 100 hamadood adduunyuu leeyahay, laakiin ninna isma weydiiyo talow salaada cishe ee ina soo food haysa ee la eedaamay ma tukan doonaa? Kuwa wadaadka uu sheegayey ee badda ku dhex lumay inagu Ilahay ugama sokayno. Inteenna halkaa fadhida mar la wada waayi karaa. Dam ma ka fikirnay? War hadday imika noqoto mirirkan in naylala dego, maxaan yeelayaa? Maxaan yeelayaa? Almowtu ya'tii baghtatan, geeridu hor dhacaya ma laha. Ninkii nasiib le ayaa xanuunsada. Almowtu ya'tii baghtatan waalqabru sanduuqu alcamal, qabriguna waa sanduuqii camalkaaga. Halkaasaad ku kala ogaanaysaa qoladaa tahay. Qoladii runta ay halkaasaad ku kala ogaanaysaa. Annagaa laandheero ah, reerkaa reeraha kale geela ka qaadi jiray, annagaa ugaasyadiiya, annagaa malaaqyadiiya, annagaa isimadiiya, waxaasoo dhami socon maayaan, daaqadday ka baxayaan. Maxaa hadhaya? Camalkaaga iyo Cabdallah. Nabiga alay slam wuxuu leeyahay qofku markuu dhinto, walxadiidu fi saxiix, saddex baa raaca, laba waa iska soo noqdaan, midna wuu la hadhaa. Ka kula hadhay waa kee? Waa camalkaaga. Ka ama kula hadhaya ama sare ku qaadayana waa camalkaaga weeye. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahayna addoommada mid dulmiya maaha subxaana wa tacaala. War waynu dhimanaynaa, geeri wayna hor taagantay, wayna daba taagantay, waynu u fadhinaa, waynu u taagannahay. Ee ma u diyaar garownaa cibaad Allah? Ma u diyaar garownaa addoommada Ilaahayow? Ilahay la kulankiisa ma u diyaar garownaa? Mise waxaynu calaacali doonaa maalin aan waxba anfici doonin? Waxaynu calaacali doonaa maalin aanu calaacali waxba anfici doonin. Intaasaan kaga baxaya. Ilahi subxana naga yeelo kuwii u diyaar garooba geeri, kuwii la kulanka Ilahay la u diyar garooba Allah inaga yeelo, kuwii Ilahi subxana watacaala u waafajiyo inay aakhiradooda u jeestaan Allah inaga yeelo, kuwii hamadan adduunye ina waashay Ilahay qulubtooda ka saaro Allah inaga yeelo. Ilahay hayna asturo aakhiriya adduunyaba. Ilaahay gaalo wax inagama raaciyo, Ilaahay gaalo wax inagama raaciyo, Ilaahay gaalo wax inagama raaciyo. Ilaahay inta gaalo u xaniban ee u xidhanna Allah inooga soo daayo, Allah inooga soo daayo, Allah inooga soo daayo. Inta ay daba joogaanna Allah inooga reebo, Allah inooga reebo, Allah inooga reebo. Allah ina asturo aakhiriya adduunyaba. Wajazaakum Allahu khayran. Iga raalli ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بارك الله خيرا وبارك الله فيك. أحسن الله إليك. الله سبحانه وتعالى شيخ عبد القادر الله سبحانه وتعالى أجري ثوابها كسيو. Walaalaha Dhegaysanaya meel walbana Allah subxaanahu wa tacaala kuwa hadalka maqlay oo ku cilmi qaatay oo ku dhaqman Allah inaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Dembigeenna keeni hore iyo keeni dambe Allah inoo dhaafo, dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo jala jalaaluh. Ikhwaanii, waktigii waa soo gabagaboobay, laakiin nabigu sal alla alay salam waxa uu leeyahay: badiya xusuusta geerida, xusuusta geerida badiya. Guriga markaad ka baxayso iyo markaad gelayso, markaad hadlayso, markaad dhaqmayso, markaad seexanayso, markaad soo toosayso, intaba inaad ogaato qalbigaagu inuu ku xidhan yahay khaaliqu samaawaati waalard, Allah inuu ku xidhan yahay. Oo marka hadal kaa soo baxayo ood gurigaaga ka soo baxayso inaad dib ugu noqonayso, inaad ugu noqonin Ilaahay agtiisa ogtay, waroo ma haysid. Sida sheekha uu tilmaamayana, geeridu si kada ayay ku imaataa. Bilaahi calayk, guriga masaajidkeeni baan dhex fadhinaa, xaafadihii baan rabnaa inaan aadno, inaan tegi doonno oo nabad ku tegayno inaynan ku tegaynin cinda Allahi jala jalaaluh, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Haddii malakulmowt adigoo soo kallahay oo hami adduunyo la soo kacay oo inaad soo shaqaysato u soo kacay, howlo badan ay kaa dambeeyaan, intuu ku ag istaago oo ku yidhaahdo: "Saaxiib hebelow, niyo wakhtigii jaanis kale ma leh, waa dhammaaday, fii hadihi laxda, daqiiqaddan aan taagannahay," muxuu noqonayaa mowqifkaaga? Malaa'ig kuu soo sheegi mayso, maa fi telefoon laguu soo diro lagu leeyahay wuu soo socdaay, ogow ma jirto. Adoo hurudaynu soo noqonaynin, adoo socota ayaad maaragta ka warqabin. In aad mar walba xusuusnaato Allah subxaanahu wa tacaala oo qalbigaaga uu ku xidhnaado. Mar haddii aad xusuusnaato inaad geeriyoonayso, wax badan oo badan oo badan baad halmaamaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ha ku sugo. Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigeenna Ilaahay ha noo nooleeyo, Allah inoo nooleeyo, iimaanka iyo islaamkana Ilaahay ha inagu nooleeyo. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ha ka bixiyo kalgacaylka iyo jacaylka iyo niyad wanaagga aan adduunyada u hayno. Qalbigeenna Allah ha geliyo kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qaluubteenna Allah ha geliyo. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabay inaan kelimo kusoo gebagabeeyo. Waxaan rabay culimmadu inay noo duceeyaan, dardaaranayna na siiyaan bacda alaadaan, inta salaada laga istaagaya. Waxaan akhriyey oon dhegaystay gabadh muslimada oo dadka magaalada ku jira ayaa waxay saaxiib la ahayd gabadh kale oo ku xidhan meelaha lagu cibaadaysto, masaajidada iyo muxaadaraadka iyo. Marka maalin bay soo raacday, waxay tidhi: "Waxaan rabaa inaan soo iibsado goonno iyo funaanad, kaale suuqa ii raac." Waxay tidhi: "Waan ku raacayaa, laakiin muxaadara waxay ka jirtaa guriga halkaas ee i raac." Waxay tidhi: "Maya, wakhti ma hayee, inaan soo iibsadaan rabaa, i raac." "Maya, waan ku raacay," tiri, "ballan waayo, laakiin aan soo dhegaysanno, waa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, i raac." Waxay tiri: "Waaye." Waxay tiri: "Waaye, ma anigoo saanaan tegaya, madaxayga wax ma saara, see u tagayaa? Rag ma joogaan, dumar keliya gabadha noo muxaadaraynaysa, ina kic." Gabadhii meeshay tagtay, muxaadarada ka qayb gashay, waa la waaniyey, Ilaahay baa la xusuusiyey subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaana khalad kasta oo galo, dembi kasta oo galo, qalbigiisa waxaa ku jira noqda, meel yar, laxmi yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fidradu ku beeray oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jiro oo ciqaab iyo cadaab ay jirto, inuu dib usoo noqdana waxba kuma ah. Ilaahay kuwa fakaday dib ha u soo celiyo. Gabadhii muxaadaraday dhegaysatay, waa la waaniyey. Waxaa la yidhi: "Inaad geeriyooni iyo inaad geeriyoonin, inaad noolaani, inaad noolaanin, Ilahay agtiisay taallaa." Waxaa lagu yidhi: "Walaalay, xijaab qaado." Gabadhii muxaadara say u dhegaysanaysay aad bay u oyday, oohin badan bay oyday. Waxay tiri: "Albaabka ka bixi maayo anigoon xijaab qabin." Waxay tiri: "Wallahi inaan baxaynin." Gabadha waxay tiri: "Anaa soo gadaya magaalada aanayta xijaabina, wallahi inaan albaabka ka baxaynin aniga oo jirkayga uusan asturnayn." Gabadhii muxaadarada dhegeysa u sheegtay, waxay tiri: "Aniga Waxa dharna ma jiro, wax gabadhii lagu dadana ma leh, oo waxay magaalada ku marta ma leh. Waana dhaarata, waxay tiri albaabka ka bixi maayo ilaa aan anigun xijaabnayn. Maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi sug. Gabadhii gabarh kalea waxay keentay khamaar, tog kalena wax kale keentay, oo la isku daro. Waxaa la yidhi intan ku bax, tag, xijaab soo iibso. Waxay tiri aniga oo jirkayga aan meel laga arkaynin albaabka inaan ka baxa moogaya bixi maayo. Intii hore ee Ilaahay agtiisa aan geystay ciqaab iyo cadaab ahayd Allah iga cafiyo, Ilaahayna ii baryo inuu i cafiyo, albaabka ka bixi maayo. Intii la buuqbuuqayay meesha la fadhiyey, gabadhii baa waxay tiri ina bixi, haddaan soo iibinaynay. Gacantay qaaday, albaabka ay ka baxeen 5 daqaa'iq kama soo wareegin, gabadhii gaari ku dhuftay oo dhimato, qabrigeeda la qaaday. Gabadhii muxaadarada haysayna kursigeedii weli kama aynan kicin. Towbadeeda Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Albaabkii iyaday ka baxday gaari ordaya unbaa dhabka siiyey, gabadhii kalena Ilaahay ka reebay, halkii bay ku nafbaxday. Gabadhii muxaadarada dhegeysa dib loogu soo qayliyo, waxaa la yidhi gabadhii hadda kula hadlaysa lahayd albaabka ka bix maayo ee Ilaahay towbadeeda uu soo waafajiyey inay imaato waa geeriyootay, kaale maaragtay qaada. Qofku Ilaahay la doonayo wanaagga iyo khayrka, towbadu iyo muwaafaqada Ilaahay uu ku waafajinayo qofna kala tashan maayo. Ilaahay aan weydiisano Ilaahay inuu qalbigeena ku sugo soo noqoshada iyo toobo wanaagsan Ilahay inuu ina siiyo. Qof aan gafaynin oo khaldamaynin ma jiro ikhwaani, laakiin nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay kullu bani aadam khataa wa khayru alkhataa'iina tawaabuun. Ilaahay ha inaga aqbalo camalkeena, Allah aqbalo, culimadana Ilahay ajri thawaab ha ka siiyo. Waxaan rabnaa dardaaran yar iyo duco inay noo duceeyaan. Walaalkay salaadii waqtigeeda waa la gaaray, inuu noo aadaamaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran sheekh. Watacaala xujo inagama dhiga maalinka qiyaamada ee mid xujo inoo noqota Allah inooga dhiga insha Allahu tacaala. Waxaan walaalaheena culimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inay maaragtay noo duceeyaan, maxaa yeelay qofka musaafurka ah ducadiisa waa la aqbalaa. Inay noo duceeyaan, ehelka noogu duceeyaan, dhalinyarada noogu duceeyaan, guryaha noogu duceeyaan, shabaabka iyo ragga maaragtay garmadowda u duceeyaan, maaragtay ragga odayaasha loo duceeyo, wixii nool loo duceeyo, wixii geeriyadana loo duceeyo insha Allahu tacaala. Baryaduna waa hubka ugu culus ee qofka muslimka uu haysto, taasunbaa maaragtay qofka uu ku badbaadi karaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala intaanan u gudbin ducada, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala Sheekh Saciid iyo Sheekh Cabdinuur iyo Sheekh Cabdiqaadir inay dardaaran kooban oo ku saabsan qofku sidee buu Allah subxaanahu wa tacaala iskugu xidhi karaa daa'iman wa abadan, ama carabkiisa ama dhaqankiisa uu oga dhigi karaa qof muslim oo Ilaahay raalli ka yahay. Inaad dardaaran yaraadna siisaan. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ayuha alikhwa, anugu naftayda iyo idinkaba waxaan dardaaran aan uga dhigi lahaa marka ugu horreysa inaynu ilaalino unitiga, wada joogitaanka waa waajib. Waxaa laga yaabaa sunnooyin inaynu ka hormarinno waxyaalo waajiba. Inaan wax wada qabsanno, isjeclaanno, wada joogno, taa waa iga dardaaran. Waxaa kaloo iga dardaarana salaada oo wakhtigeeda lagu tukado, oo khaasatan salaada subax. Salaada subax oo wakhtigeeda lagu tukado, oo aan salaadaha afar laga dhigine salaadaha shanta in la wada tukado, oodata subax aada ka tegin. Waxaa kaloo iga dardaarana tawxiidka haddaad ku dhimato adoo muwaxida, jaanisyo ilaa 10 ah baad leedahay. Xataa haddaad dembiilo adoo ah aad ahayd, jaanisyadaa 10-kaa baa waxaa laga yaabaa miduun inay maaragtay shafeecadeedu ama ergeynta alle lagaaga ergeynayo in maaragtay lagugu dambi dhaafo. Saa darteed adiga iyo ehelkaaga iyo intaad ka naxayso oo idilba tawxiid ka soxo. Caqiidadaadu waa inay kuu saxan tahay ood xagga Alla subxaana wa tacaala aad arrintaa ka socoto. Salaada, Tawxiidka iyo unitiga, wada joogga aad idinku ama inagu aynu wada joogno. Saddexdaasba waa saddex ay tahay inaynu fidinno oo aynu ku faafinno mujtamaceenna sida goonida ah ay arrimahaas ugu xun. Jazakum Allah khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta walaalayaal, arrin baan jecelahay inaan runtiidi ku ammaano, oon ku ammaano reer Norway oo special u ah, oo dee colkaygana meelaha waanu yara socsoconnaa adduunyada meelaha. Arrintan sadaqada la yidhaah, Ilaahay idinka abaalmariyey, weli ma hayo waddan iyo dad sidan ugu jajaban. Aad baa sadaqada u bixisaan, Allah idinka abaalmariyo. Aad baa Ilaahay dartii wax u bixisaan, oo cid idin timaada iyo mashruucii laydinla yimaadaba waa caawisaan oo meeshaad seexisaan oo waa la wareegtaan. Xaqiiqatan aad iyo aad iyo aad baa arrintaa ugu ammaanantihiin. Sadaqaduna walaalayaal waa arrimaha ugu waaweyn ee qofka biniaadamka jannada geeya. Haddaad sidaa ku wadaan biidni illahi alkariim, ikhlaaskana aad la timaadaan, waxaan aaminsanaya cid idinka horgelaysaa biidni illahi alkariim ma jirto. Waa camalka ugu horreeya ee faanaya, ana afdalukum bay leedahay sadaqadu, acmaashii kale u faanaysaa. Sheekh Cabdiqaadir baa ayaddii akhriyayay ahayd, qofka biniaadamka wuxuu tamanaynayaa maalinta qiyaamaha in dib loo soo celiyo. Maaha siduu tukado, maaha siduu arrin kale uga toobad keeno, maaha siduu xaj u tago. Muxuu yidhi? Fa asadaqa waakum min asaalixiin. Sadaqada halkaasi waxay kuu caddaynaysaa arrintan aad ku jirtaan inay ay sadaqadii inay arrin weyn tahay maalinta qiyaamaha. Q yani program baan maalin dhaweyd wadnay, Q baa lanoo soo galay, waxaanu mashiinkii baanu haynay masaajid wax laga qabanayo. Yani waan la yaabay, 1500, 2,000, saa tareen kaarka weligii meel saa kaar loo mariyo oo sidaa wax loo bixiyo. Ilahay idinka abaalmariya. Runtii baan arag qofka biniaadamka wixiisa wanaagsan wanaad ku ammaanta xaqiiqatan. Bariisku xoogay milixdaa ku yar badan. Iga kaftantaasi. Su'aal baan horta idin weydiinayaa. Ma garanaysaan saxaabi baa jira Sacuudi Carabiya baanankiisa baan ka mid ah account uga furan yahay? Saxaabigaa ma garanaysaan? Haye, Cuthmaan ibnu Cafaan. Warkaa waa haysaan soo maaha? Yaa uma baahna markaa shikaas inuu dib ugu celiya malaha. Ma haysaan? Waaye, waan dedejinayaa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu, sida Xaakimi keyrkii bay warinayaan, wuxuu yimid Madiina. Madiino biyuhu ay ku yar yihiin. Nin Yahuudiya ayaa ceel lahaa, Bi'ru Ruumiya baa la odhan jiray. Ninkaasi isaga kiyuu loogu jiri jiray, muslimiintii way ku dhib banaayeen, yani xoolo badan buu weydiisan jiray. Ninkii baa lacag buu lahaa Cuthmaan radi Allahu tacala canhu. Wuxuu ninkiiba u tegey, wuxuu ku yidhi, waxaan doonaya inaan ka iibsado baalka ceelkan. Wuxuu yidhi, ceelka kaaba iibinaya, ordayga tag. Wuu soo fakeray Cuthmaan radi Allahu tacala canhu, kusoo noqday, wuxuu ku yidhi, war niyow, aan haaf kaa iibsado, haafna adigu lahaw. Yahuudigii baa dib isugu noqday, ila Yahuud yani wuxuu baa jir wuxuu way ka fakarayaan macaashka moogta. Dib buu ugu noqday, wuxuu yidhi, tayib, waa ninkan waa nin businessmana, maskaxdiisuna xagga businesska way ku fiican tahay, maan ka iibiyo haaf. Haaf buu dabeetana ka iibiyo Cuthmaan. Cuthmaan muxuu sameeyey? Maalina waxaa lahaa yani siqaayada Cuthmaan, maalina Yahuudiga. Cuthmaan maalintiisii fii sabiilillah buu ka dhigay. Muslimiintu maalintaasay iman jireen, kifaayadooday qaadan jireen. Dabeetana ma qaateen maanta, berri waxaa soo fadhiistay ninkii Yahuudiga ahaa. Wuxuu islaa dee kuyugu ilaa iyo dariiqa akhirkiisu gaaraya, cidiba kuyugii way soo geli weyday, ilaa muslimiintii shalay tole bay biyahoodii shubteene tay u baahnaayeen maanta, soo maaha? Wuxuu ogaaday in la khiyaameeyey ama wuxuu ogaaday inuu khasaaro ku sugan yahay. Cuthmaan buu tegay, dubu beriyu ku yidhi, waarigayooda iibso. 20,000 dirham oo lacag iyo moy diinaar oo lacag aad u fara badan ahayd ayuu ka siistay Cuthmaan. Dabeetana fii sabiilillah buu ka dhigay. Maalmihii baa socday, meeshii beer bay noqotay, geedo badan oo timira ayaa ka baxay. Dowlad walboo timaada, ummad walboo timaadaa way habeyn jirtay ceelka, waa la habeyn jiray, timirtana waa laga faa'iidaysan jiray. Dowladdii Cuthmaaniga ahayd baa timid, 169,000 oo geed oo timira ayay meeshaasi noqotay, waa Madiina agteeda. Maxaa la sameeyey? Inna masaakiinta dib loo gelin jiray, inna meel baa la dhigi jiray. Dowladdii Sacuudigaa timid, account bay u furtay Cuthmaan radi Allahu tacala canhu, baanka mid ka mid ah. Xoolaha timirtaa ka soo baxday dee bilmalaayiina laba loo qaybin jiray: qayb masaakiinta iyo muxtaajiinta iyo dadkaasaa la siin jiray, qaybta kalena accountka lagu shubi jiray. Sidii accountka loogu shubayey ayay lacagtii malaayiin malaayiin noqotay. Dabeetana dhul xaramka u dhow ayaa dee qoladii waqfiga ahayd ee wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda beeraha ayaa labadaasaa shuraaka ku ahaa inay accountka maamulaan. Bar waxaa dhulkii bay iibsadeen oo xaramka u dhowaa. Dhulkii markii la iibsaday baa la yidhi, dee lacag kale aynu haynaaye, maynu ka dhisna hodheel. Hodheel seven star ah oo Madiine sidaa u eegaya ayaa laga dhisay. Hodheelka yaa iska leh? Cuthmaan baa iska leh radia Allahu tacala canhu. Beertiina sidii baa un loogu guraya un timirtiiyo xoolihiina masaakiinta la siinaya, inna accountka lagu shubaya. Yani sadaqada walaaliya fadligeedu waa taa. Ilaa maanta Cuthmaan radi Allahu tacala canhu ajarka iyo sadaqada beeriga Bi'r Ruumiya ayaa u socda.
Marka anigu dardaarankaygu waxa weeyaan, qofka wixiisa wanaagsan baa lagu ammaanaa, lagula sii dardaarmaaye. Walaalayaal, sadaqada halkaa ka wada. Ilaahay subxana wa tacala waxba idinma waayayo. Ilahay wuu idinku barakayn oo awlaaddu idinku barakayn oo aswaajku idinku barakayn oo nuur iyo khayr iyo barako ayaa Ilahay subxana wa tacala uu idinku siinaya. Arrintaas sadaqadaan jeclaystay runtii inaan idinkula dardaarmo, idinkula mahad celiyo. Ilahina subxana wa tacala ha idinka abaalmariyo, ha idinkana jazaa isiiyo. Ee soo dhaweyntaana waa ku mahadsan tihiin. Annaga laftarkaygu dee masaakiin baanu naho, dee ducadii waanu baahano, muraadaanu leenahay. Annaga laftarkayga noo duceeya. Sheekh Cali Mawliid baa wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi tuulaa daacuun ka dhacay. Tuuladii baa toddoba wadaad baa deganaa. Toddobadii wadaad baa loo tego, waxaa la yidhi, lasugu yeedho, waxaa la yidhi waniyo noo duceeya, noo duceeya, maxaa yeelay daacuunkanaanu ka baqanaynaa inuu maaragtay nagu dhacee, noo duceeya. Wadaadadii baa maxay sameeyeen? Ilaahay bay gacmaha u taageenoo Ilaahay bay u baryeen dadkii tuuladaa deganaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo daacuunkii. Maxaa dhacay markaa? Daacuunkii baa yimid, toddobadii wadaad baa ku dhintay. Ilan iyagu ducada iskuma darine, dadkii kale Ilahay uu ka nabadgeliyey. Toddobadii wadaad baa laga takhalusay. Magaaladaasi magaalo bilaa, tuuladaasi tuulo bilaa sheekha bay noqotay. Marka wala waxaan idinka codsanaya idinka laftirkiina, jazaakum Allahu khayr, masaakiin baanu nahay, in anagana noo ducaysaan, ducada nagu dartaan. Muraadaanu leenahay, insha Allah inaad muraadadaana noogu ducaysaan. Saddexdeedaba noo duceeya, lakin aniga i badiya insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Bismi illah alxamdu lilah wasalatu wasalam ala rasuuli llah wasaxbihi wasalam. Waxaan filayaa in badanna waa la fadhiyey, wax badanna waa la is yidhi. Wadaadkana kolleyba ninka ka daba hadlaa wuu dabadii wuu xiiqaa baa la yidhi. Marka arrin baan idinku baraarujinayaa. Imika Yurub arrimahan inagu soo batay ka mid a waxa weeyaan in diinta laga baxo iyo in firqada la galo. Labada arrimoodba imika Yurub aad bay ugu soo badanayaan. Waxaanay ku badan yihiin weliba aan hoos ugu sii dhaadhaca ee ardayda jaamacadaha iyo waxaanu ku sii baday marka ardayda jaamacadaha la eegana hablaha. Waayo qofku marka wuxuu akhriyayo iyo wuxuu baranayo aan la gaadhgaraynin ama aan la toostoosin, waxa weeyaan meelo daran buu ka dhacayaa. Adduunkiina waa kan imika noqday qolka yar, internet baa la gelayaa. Rag waxaa jira imika soo baxay oo aad u aftahamo badan, hadal badan, yaqaanana sida caqliyadaha loo bedelo. Waana laba group. Gruuba groupka atheistka la yidhaahdo imika baryahan kolley waxaan filayaa netka aad baa ula socotaan. Gabadha la yidhaahdo Amal Faarax waa Google garayn karaysaan, Sheekh Google baa weydiin karaysaan. Waad arki doontaan in ay Ilaahay la dagaalamayso, ay leedahay Ilaahay atheismka iska soo Allah versus atheism. Groupkaasina imika aad baa loo buunbuuniyaa, platformyo ay ka hadlaan iyo internetka iyo Facebookyada meel badanna way leeyihiin, gruubyana way leeyihiin. Kuwaasoo kale markay soo baxaanna sida inantaasoo kale waa la bamgareeyaa, kadibna meelaan ahayn baa aan ehel u ahayn baa la gaadhsiiyaa. Imika NatWest Bank la yidhaahdo ayay madax ka tahay, iyadoo weliba aan lahayn wax background ama finance ah ama economy ah ama business ah ama administration ah. Life science bay ka soo baxday. Laakiin qolyaha tol bay leeyihiin waa in sare loo qaado. Waad ogtihiin dhinaca kale oo idinkaaba u madaxa baabkaas raalliska ahaada haddaan ku yaro qalloociyeyne, gabadha la yidhaahdo iyana Amal Cabdi ee qaadatay iyana the Lesbian of the Year, waa reer Norway. Ay.
Lesbian of the Year ayay qaadatay. Amnestyguna iyana bahal kalay siisay, iyana waa qolyaha imika aada loo bamgaraynayo. Leh oo Soomaaliya. Ummado kale kala hadli maayo, khalad ha fahmina. Waxaan sheegaya waa Soomaali, Soomaali bahaa'iyiina, Soomaali bohoro ah. Waayo, berigii hore maynaan aqoon innagu waxyaabahan waxaynu naqaanay maaha. Ummadaha kale iminka markaad la sheekaysato, qolyahan Hindida ah iyo Bagastaantan iyo balaayo o dhan bay soo yaqaaneen. 150 nooc baa la soo joogay, marka way yaqaanaan sida isaga difaacaan iyo sida isaga ilaaliyaan. Laakiin innagu maadaama horujeed iska ahayn, waxaana inagu soo baxbaxeen, wax alaaliya waxaynu yeella garan mayno. Waxaa la doonayaa in aynu ku dadaallo wax dhigidda, inaynu ku dadaallo educationka carruurteenna. Meelaha laga soo galo iminka, maalin baan lecture baan u galay dhalinyarada yaryar, aan kaga hadlayay the concept of God, yani Ilaahay aan kaga hadlayo magaalada Coventry. Su-aalihan dhalinyarada weydiiyey waxaa ka mid ahaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma myth ba mise waa fact? Ya miyaan Soomaaliya? Ilaahay ma wax dhababa mise waa wax iska khuraafaada ama myth baa la? Khuraafaadu ma aha inay noqoto, laakiin wax mala awaalah ama aan xaqiiqo ahayn. Dhowr su-aalo kala duwan baa iga soo baxay. Taa waxaan uga jeedaa in arrintaa u sheegayaa, waxaa laga yaabaa anigii adigu inaynu adkaanay, laakiin kuweena yarar waa curdin. Iskuulladana macallimiin khatar ah ayaa u dhiga oo barnaamijyadan si khatara u yaqaana. Iminka haddaan weydiiyo su-aashan dhalinyaradan weydiinaya, the youngsters, I start with you. Dragon is a myth or fact? Is a myth. Okay. Dragon, yes, young man. Waa dhab soo maaha? Maya, maya, dragon baan ku yidhi. Dragon waxa weeyaan waa bahalkan aad filimada ku aragteen ama aad cartoonska aad ku aragteen ee Chineska calaamadda u ahee weyne afka ololka ka bixiya ayaa dragon la yidhaahdaa. Marka carruurteenna waxyaabahaas aad looga soo galaa, myth iyo fact iyo critical thinking, inaad wax walba question garayso, wax walba inaad question garayso. That's why marka kuwiina yarar markaad la sheekaysato, bal la sheekaysta duqaydow, waxaad ku tidhaahdaan Ilaahay ma jiraa? Wuxuu ku odhanayaa I think, waxaan u malaynayaa inuu jiro. Why? Waayo waxaa lagu baraa iskuulka in aanad odhan karin waxani waa sax iyo waxani waa khalad. Wixii aanad hubin marka waa inaad tidhaahdo wixii aan fact u haynin ee aanad ama taaban karin ama aanad arki karin ama aanad sidan yeeli karin ama aanad dhadhamin karin ama aan xawaastii shanta ahayd Aanad ku gaari karaynin, waa in aad tidhaahdo waxaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa. Logic. Marka logicgaasaa laysku waalay. Lidaalka waxaan leeyahay oon si gaara ugu dhaadhacayaa macallimiinta dugsiyada Qur-aanka dhiga, ushii aad sidan jirteen iska dhiga. Caqliyaddii ahayd Qur-aankan xafid isagoon ilmuhu fahmayninna iska dhiga meel. Carruurta aynu Yurub ku hayno ha la fahansiiyo Qur'aanka, ha la fahansiiyo aayadaha Qur-aanka ah. Waayo macallin arday yarba wuxuu ku yidhi macallinkiisa, macallin buu yidhi, arrin baan kuu sheegay, laakiin please macallin ha iga xanaaqin. Markaasuu yidhi, hey macallin buu yidhi, aniga waxaanad i leedahay xafid iyo af Chinese waa isugu ka yimid. Waxaanad i leedahay xafid iyo af Chinese waa isugu ka yimid. Marka waxaan leeyahay waar weerarku wuu badan yahay. Cabdinuur weerar haa, mar haddii isaga inaan sheegayo yaanu imoodin. Weerarku wuu badan yahay, dhinac kastana waana laga soo galay. Waxaa la doonayaa in aynu wax ka bedelo habkaynu wax u dhigayno, weliba gaar ahaan dhalinyarada, weliba gaar ahaan hablaha. Waayan hablaha u sheegay, habluhu intaa inamadu gameskan iyo Xboxkan iyo maxaygan iyo waxan intay ku maqan yihiin iyo Man United iyo Liverpool iyo yaa badiyey ay daawanayaan, marna iyagu ay ciyaarayaan, waqti badan baa laga yaabaa inay geliyaan kubad iyo waxyaaba activities ah. Laakiin habluhu aad bay wax u akhriyaan, qashin badan baanay akhriyaan. Maalin baan inan baan buug ay akhriyaysay baan eegay. Buugga wuxuu ka hadlayaabaa ragga xunxun iyo dumarka xunxun. Naa waxaad akhriyayso macallinkaygaa noocaasahoo wuxuu itixaan baan ku gelayaa buuggan. Awowgaa la jannay, awowgaa la gub odhan maaye. Marka waa mushkilad weeyaan. Haddii aanu ilmahaasi aanu dhisnayn, khatarteeday leedahay. Waayo carruurteenna bal la sheekaysta. Wuxuu ka odhanayaa inaad gay noqoto, inaad lesbian noqoto, inaad straight noqoto, inaad homosexual noqoto, inaad transsexual noqoto, inaad balaayo ka noqoto. Wuxuu ka odhanayaa waa is your choice, waa ikhtiyaarkaaga. Ha, waxaad doonto inaad noqoto ikhtiyaar baad u leedahay. Inaad Hinduu noqoto, inaad Siikh noqoto, inaad Kiristaan noqoto, inaad Jinijaan noqotona, iyana waa ikhtiyaarkaaga. It's okay, it's your choice. Marka waxaynu u baahannahay in aynu aad u baraarugno, in aynu wax badan wax ka bedello, in aynu wax ka bedello, aynu la jaan qaadno challenge-yada waddamada aynu nimi iyo waxa ka jira. Haddii kale waxa aan sheegaya iyo wax ka badan oynu dhagaha faraa gelinno. Iminka kuwan sheegayaa gurubyadoodu weli ma badna, laakiin haddii aynaan samaynin ka hortag oo aynaan dadaalin, wax badan baa soo baxaya. Waxaan ku khatimayaa qisadanoo aad u yara xanuun kulul. Imaam taraawiixda tujin jiray oo qolyahan westernka jooga ama sheegaya waddanka oo gay noqday. Haye, arrintu bannaanku ma joogto. Marka haddaynan indhaha furin, inana waxaynu ka weynaan la'nahay masaajidkii reer hebel iyo masaajidkan qoladana haysata. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha madaxu iga xanuunay waxaa ka mid a markaan gabadhan search garaynayey ayaan websiteyada Soomaalida mid ka midaan search gareeyey. Anugu kolley waxaan ahay qolyaha aan qabaa'isha afka aan kala baqanin sida wadaadada qaar. Runtaan idiin sheegaya, si fiican u dhegeysta erayadan idin leeyahay ee meesha ku qornaa. Kow ereygii u horreeyey wuxuu ahaa, this one, this lady ee Ilaahay ku gaalowday, she must be either Majeerteen oo Isaaq. Mid kale wuxuu leeyahay, no, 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 she must be Hawiye. Mid kalea wuxuu leeyahay, no, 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 I know Her cousin who lives in waxaan garanayaa mid ay ilmaadeer yihiin oo maxay meel heblaayo degan, waa qoladaas weeye. Waxaan hoos baan u dhaadhacay, hoos baan u dhaadhacay, waxaan ka waayey qof keliya oo ka murugaysan inantan Soomaaliyeed ee gaalowday ayaan ka waayey. Waa ree hebel baa la leeyahay, waa ree hebel, maxaa kaa galay? Miyaana inan Soomaaliyeed ahayn oo u badheedhay la dagaalanka Ilaahay subxaana wa tacaala? Maxaad uga diiri la'day? Markaasaad leedahay waa ree hebel. So what? Miyaanay qayb kaa mid ahayn adiga? Soomaalaay, intaynu sidaa u fekerayna meel la gaari mayno, Ilaahayna caabudi mayno. Waana aragtaan iminka inta kilin aynu u kala baxnay: kilinka shanaad, kilinka lixaad, kilinka toddobaad, kilinka sideedaad, kilinka sagaalaad, kilinka 10aad. Intaynaba waa ogtihiin inay laga leeyahay xagga walaalaheen Etoobiya. Maya, maya, way ka badan yihiin. Halkaasaan ku yara joogsaday, waxaan siri yaan lagugu xiiqine. Inteynaba xaggaasaan laga leeyahay. Waar Ilahay nuu toobadkeena subxaana wa tacaala. Waar aynu baraarugno oynu indhaha kala furro oo waxa inagu socda aynu aragno. Hadduu maanta inankaaga ama inankaygu uu gaaloobo, waa mid subxaanalle eh, miyaanay musiibo ahayn? Maxay macna samaynaysaa hadduu ree hebel yahay? Maxay macna samaynaysaa? Miyaad ku badbaadday adigu? Kallaa wallaahi, walla inaanad ka fogeyn. Kuwan aan sheegayana kama aabbayaal wanaagsanin, kamana hooyooyin wanaagsanin. Iga raalli ahaada, waan idinku dheereeyey, hadalkayguna wuu batay. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalo wax inagama raaciyo. Ilaahay gaalo wax inagama raaciyo. Ilaahay gaalo wax inagama raaciyo. Ilahay subxana wa taala quluubteenna ha isu soo jeediyo. Ilaahay beerkeenna burcad haysu mariyo. Ilaahay beerkeenna burcad haysu mariyo. Ilaahay subxana wa taala haynaga dhigo kuwii mid keliya ah ee dhul iyo diirkeeda Allah inaga yeelo. Kuwii xumaanta ka soo horjeesta Allah inaga yeelo. Kuwii wanaagga garab iyo gaashaan sunnadana Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo wada naxariisto. Ilahay subxana wa taala khaatimada khayr haynoogu wada khatimo. Ilahay subxana khaatimada khayr haynoogu wada khatimo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen innagoo ku dhawaaqayna laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, kelimadda u dambaysa ku dhawaaqayno adduunyada aynu kaga tagno, Allah inooga yeelo, Allah inooga yeelo, Allah inooga yeelo. Wajazaakum Allahu khayran wasaamixuuna, naga raalli ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilahay subxaana wa taala culimada ha barakeeyo, dadkana dhammaantood Ilahay subxaana wa taala ajri thawaab Allah idinka siiyo. Waxaan leenahay Ilahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, idinkii ehelkiina iyo ilmihiina Allah idin xifdiyo, socodkiina iyo safarkiina Allah ha barakeeyo. Ilahina subxaana wa tacaala maalin kale iyo waqti kaloo sharaf loo wanaagsan Allah noo kin keeno, annagoo maaragta idinka faa'iidaysanayna walaalahana Ilahay subxaana wa tacaala inta aan dhegaysanin Allah nagu anfaco, inta kana Allah subxaana wa tacaala ajri thawaab idinka siiyo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.